الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay fii kitaabi Riyaadi Saalixiin lilimaam Yaxya bin Sharaf Annawawi raximahu llahu tacaala. Waxa uu noo joogay xadiidka sideedaad, can Abi Hurayra, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Abi Hurayra Cabdiraxmaan bin Sakhar waa magaciisa rasmiga ah, inkastoo fiihi khilaaf. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: ina Allaha Allah laa yanduru ma dayo ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Rawaahu Muslim. Ina Allaha Allah laa yanduru ma dayo ilaa ajsaamikum, jirirkiina ma dayo, jirkiina ma dayo, walaa ilaa suwarikum, suurooyinkiina ma dayo, suuradihiina ma dayo, walaakin yandur waxa uu daya ilaa quluubikum, quluubtiinuu dayaa, iyo wa acmaalikum, acmaashiin ayuu dayayaa. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey. Rasuulka al wuxuu leeyahay al wuxuu dayaa alla ma dayo dhe, ma dayo awal jirkiina ma dayo, ma buuran yahay, ma caataa, ma duqbaa, ma dhalinyaraa, jirka muuqaalkiis ma dayo. Walaa ilaa suwarikum, suuradiina ma dayo oo ma foolxun yahay, ma quruxsan yahay, ma gaaban yahay, ma dheer yahay, qaabka suuraddiisay tahay ma dayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, hase yeeshee wuxuu daya Alleh quluubtiina iyo acmaashiina. Quluubta waa la dayaa fi dunyaa ama aakharo, yowma tubla saraa'ir, waa maalinta sirta bannaanka lasoo dhigaayo waayaba, waa maalinta sirta bannaanka lasoo dhigaayo. Afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuur wa xusila maa fi suduur. Alle wuxuu leeyahay ma oga mayaa gaalkan adduunka rafaadinaayo Alle hadhow inuu soo saari doono qubuurta inta ku jirto, bannaanka keeni doono inta la qarsanayana. Idan acmaasha in la dayo, quluubtana la dayo, waa caqiidatu salafi saalix. Laakiin dada waxay ku dhegeen inama alacmaalu biniyaat ay ku dhegeen xukunkeeda oo ah camalka ka niyadu in la fiiriyo oo aan la fiirinin jawaarixda. Laakiin jawaarixda waa la fiiriya, lianna qofka hadduu laa ilaaha ila Allah uu dhaho oo Ilaahay uu aamino inuu jiro, waxaa laga rabaa camal, salaada laga raba, soona laga raba, zaka laga raba. Kuwaasna waxaa usii sharada inay yihiin kuwa waafaqsan Alla qowlkiis waafaqsan iyo awaamirtiisa iyo rasuulka jidkiisa. Maxalu shaahidka in muxuu yahay? Alle wuxuu fiiriyaa quluubta ayuu fiiriyaa iyo acmaasha. Quluubta maxay ku xiran tahay? Niyadii. Inama alacmaalu biniyaat. Wa can Abi Muusa Cabdiraxmaan bini Qays Alashcariy radia allahu canhu qaala: su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can irajuli yuqaatilu shajaacatan wa yuqaatilu xamiyatan wa yuqaatilu riyaa'an, ayu dalika fi sabiili illah? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fi sabiili illah. Muttafaqun calayh. Rasuulka alle su'ila waxaa la weydiiyey rasuulullah, alla rasuulkiisaa la weydiiyey, can irajuli, nin ayaa laga weydiiyey oo yuqaatilu dagaalamaaya, shajaacatan, geesinimo u dagaalamaayo, geesi hatay ha lagu dhaho u dagaalamaya, wa yuqaatilu dagaalamaaya, xamiyatan, anafo iyo qabyaalad u dagaalamaayo, reerkaaga daafac u dagaalamayo, wa yuqaatilu u dagaalamaaya, riyaan, istutus u dagaalamaayo, waa geesi ha lagu dhaho, waa intii ore oo kale. Ayu daalika fii sabiiliillah? Ayu daalika kaa midkeeba fii sabiiliillah alla jidkiis ahaaday, kuwaas axadkee fii sabiilillahi ku sugan oo shahiida? Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: Man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna, inay ahaato, kalimatullah, alle kelimadiisa, hiya alculyaa, midda sarrayso inay ahaato, qofkii u dagaalamayo, fahuwa, qofkaas ayaa, fii sabiilillaah, alle jidkiisa ku sugan. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waxaa isku waafaqay Bukhaari, Muslim ayaa isku waafaqay. Rasuulka markii la weydiiyey intaasu jidida geesanima midaa u dagaalamaya, qabyaalad midaa u dagaalamaya, istutus, keebaa jidka alle ku sugan? Rasuulka kelimad jaamicu isticmaal jaamica maxay ahayd? Man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Kaas ayaa ku sugan. Walaa qabyaalad, walaa istutus, walaa geesanamadoon midna kuma sugna, xaqa kuma sugna. Fii sabiili illaah. Waxaa dhacaysa hadda qofka inuu u dagaalamo qabyaalad, inuu u dagaalamo. Waxaa dhacayso wadaniyad inuu u dagaalamo. Waxaa dhacayso dowladnimadoon, xornimadoon inuu u dagaalamo. Intaasoo dhanba maxay ka qabtay shareecadu? Kulligood waxaa u asala oo shahiidnimada jannada lagu tegaayo, lagu gaarayo ah, man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Laakiin haddii waddanka waddan islaam uu yahay, gaal uu soo hujuumo, waddanka muslimiinta gaal inuu ka dhiciyo u dagaalamo, oo gaalada uu u dagaalamo, uu la dagaalamo inuu ka difaaco muslimiinta shartooda, uu ka reebo, niyadiisuna ay tahay waddanka diinta islaamka ku nool diin gaalyayna soo gelin hadday tahay, fahuwa fii sabiili illah. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalam markuu dhimanaya wuxuu ka dardaarmay yahuud in laga saaro jasiiratulcarab. Yahuud jasiiratulcarab in laga saaro. Maxaa looga saarayaa? Muslimiinta diintooda ha bere noqoto, ha khaalis noqoto. Taas ayaa fii sabiilillaahi ah. Ama wadaniyad iyo qowmiyad iyo qabyaalad iyo geesanamadoon iyo waxaas waxba kama jiraan. Can Abi Bakrata Nufac bin Alxaarith Athaqafiy radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatil walmaqtuulu fi nnaar. Qultu: yaa rasuula Allah, hada alqaatil, fama baalu lmaqtuul? Qaala: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Muttafaqun calayh. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey, waa Nufaa bin Alxaarith, Abi Bakr Asidiiq ma aha, Athaqafiyi loo nisbay reer Thaqafiya, radia allahu canhu, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ida altaqa almuslimaani, laba qofoo muslimiina hadday kulmaan, bisayfayhimaa, labadooda seef ay ku kulmaan, mid kastaaba seef soo gano, falqaatilu, kii wax dilay, iwalmaqtuulu, kii la dilay, fi nnaari, naarta dhexdeeda ay ahaadeen. Qultu, waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, haada alqaatilu, ka waa midkii wax dilay, wuuba mutaysay inuu naar galo oo waxaaba saameeyeyba waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannam, taasaaba saamaysayba. Ama ninkan, famaa baalulmaqtuuli, midkaa la dilay see xaaladiisu tahay, muxuu naarta ku mutaystay? Qaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi: innahu, ninkan la dilay, kaana, wuxuu ahaa, xariisan, mid dadaalo, calaa qatli saaxibihi, saaxibkiisa dilkiis mid ku dadaalo ahaa, dilka saaxiibkiis mid ku dadaalo ahaa, laakiin waa un laga xoog badiyay. Muttafaqun calay. Labada muslim hadday kulmaan, mar waxaa dhacayso kii la dilay iyo kii wax dilay inay labadaba ay ahlu janno noqdaan ayaa dhacday fii bacdi alawqaat. Asxaabu rasuulillahi markay isku dhaceen qaybtii Macaawiya, qaybtii Cali radiallahu canhuma, rasuulku wuxuu sii sheegay asoo nool ilaa laba kooxood kulligooda xaq ay u dagaalamayaan, kelimadu ay waxay tahay alqaatil almaqtuul fi ljanna ay yihiin, ilaa ay dagaalamaan qiyaama ma qumayso. Waana dhacday. Alqaatil almaqtuul fi ljanna waa labadii kooxood, Cali iyo Mucaawiyo kala wateen. Waxaa dhacayso in labadaba kii wax dilay iyo kii la dilay inay ad wada ahlu naar noqdaan. Waa kan oo kale, waa isu xanaaqeen bes, xukun diineed ma dhex yaallo, ninba ninkan iyuuna kaa xoog badan ay iskugu dhaceen. Kii la dilay waa ahlu naar. Muxuu ku mutaystay? Niyadiisaa ahayd inuu wax dilo, waa laga xoog badiyay, ma ogi. Idaa niyada inay tahay, inama alacmaalu binniyaat, taasaa kuu sheegayso.
Ama kii wax dilay asaga wuuba mutaystayba taa. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannama, uu mutaystayba kaa. Waayahay, waxaa dhacayso kii la dilay inuu noqdo ahlu janno, kii wax dilay inuu ahlu naar noqdo. Labada waa muslimiin. Maxay ku mutaysteen? Maxay xaaladdaasay ahayd? Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna damihi fahuwa shahiid, man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Gurigiisa lagu soo weeraray, waa la maagay, wuu isdifaacay, naftiisuu difaacay, ahalkiisuu difaacay, waa la dilay, waa ahlu janno ka asaga. Laakiin labada qofood qaatil maqtuul ay wada ahlu naar noqonayaan waa labada qofoo ismaagtay, waa kan dil dhahayo, kan kalena kan dil dhahaya waa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل في جماعة تزيد على صلاته في سوقه وبيته بضع وعشرين درجة، وذلك أن أحدهم إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم أتى المسجد لا يريد إلا الصلاة ولا ينهزه إلا الصلاة لم يخطو خطوة إلا رفع له بها درجة وحط عنه بها خطيئة حتى يدخل المسجد، فإذا دخل المسجد كان في الصلاة ما كانت الصلاة هي التي تحبسه، والملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مجلسه الذي صلى فيه، يقول: اللهم ارحمه. يقولون waxay leeyihiin malaa'igta: اللهم ارحمه، اللهم اغفر له، اللهم تب عليه، ما لم يؤذ فيه، ما لم يحدث فيه. متفق عليه. هذا لفظ مسلم. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال wuxuu أبي هريرة: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Alle wuxuu yidhi: صلاة الرجل qofkii salaadiisa في جماعة uu ku tukanaayo تزيد salaadaas way ziyaada calaa salaatihi salaadiisay ka ziyaaday ka badata fii suuqi uu ku tukaday wa beyti gurigiisa uu ku tukaday بضعا وعشرين درجة, 20 iyo dhowr darajay ka dheeraataa, 25, 27, waa laisku khilaafaa. Wadaalika ka ana axadahum, taas waxaa u sababa ana axadahum mu'miniinta midkooda idaa tawada'a markuu weyse qaato fa axsana alwuduu'a weyse qaadkiina uu hagaajiyo uma markaa kadib ata almasjida masjidkii uu tago laa yuriidu asuusan doonaynin ila asalaata tukusha maahay wax kale ma rabo, laa yanhazuhu asuusan kicinaynin ilaa salaatu salaad unbaa xinqinayso kicitaankuu kacay salaad unbaa wada bes, lam yakhdu ma tallaabo qaado khudwatan tallaabo ma tallaabo qaado ilaa hadduu tallaabo qaado ruficad waayahay ilaa lam yakhduu khudwatan ilaa rufica lahu waxaa loo koryeela biha bisaabiha darajatana loo koryeelaa tallaabta daraaddeed daraj ayaa u kordhayso waxuda waa laga rida canhu asaga xaggi bihaa tallaabta daraaddeeda khadi'atan dembi ayaa laga rida xataa yadkhula almasjida ilaa uu masjidka ka galo. Fa idaa dakhala almasjida masjidka markuu galo kaana waa ahaada fi salaati fii thawaabi salaati aw fi ajri salaati salaad ajarkeedu ku sugnaada maa kaanat isalaatu salaadaba intay tahay hiya alatii midii taxbisuhu xabaasayso meesha ku reebaysoba hadday tahay salaada hadduu sugaayo fadhiga meesha uu fadhayaba ujeedkiisa uu yahay atukutide kaanama asoo salaad ku dhex jiro ajirgeeduu leeyahay. Laakiin salaada ma la hadli karo, qiblad ma laga jeesan karo, ma la dhihi karo salaadu ku dhex jira, laakiin waa fi ajri salaa, salaad ajarkeeda yuu ku dhex jiraa. Waalmalaa'ikatu malaa'igteena yusalluuna way u duceeyaan calaa axadikum axadkeena ay u duceeyaan maadaama fii majlisihi maadaama intuuba daa'im yahay fii majlisihi makaanu fadhigiisa uu ku daa'im yahay, macnaha muddata dawaamihi fi lmajlis maada masdari waa alladii masjidkii alladii fadhigi sallaa fii uu ku tukaday masaajidkuu ku tukaday hadduusan ka bixin waay. Haddii la doono fadhiga ha badbadesho, had meel ha fadhiiso, laakiin masaajidka mauna ka bixin.
Yaquuluuna waxay leeyihin malaa'igtii, yaquuluuna waxay dhahayaan malaa'igtii: "Allaahuma arxamhu, Alla u naxariis. Allaahuma akfir lahu, Allow dembigiis dhaafay leeyihiin. Allaahuma tub caley, Allow ka toobad aqbal." Saasuu ay leeyihin malaa'igtii. Maa lam yu'di, hadduusan dhibin, fiihi, meeshuu ku tukada hadduusan dad ku dhibin. Oo dhibka maxay tahay? Xan iyo namiimo iyo dhibaato gacanta uu ka geysto oo wax dilo. Maa lam yu'di, hadduusan dhibin, fiihi, makaanka fiigiisa, dhibka xataa wax soo gelaaya, hadduu raaxiyo ur, haddii aari uu sii daayo dadka uu ku camimo, taas waa dhib. Malaa'igta marka salliga wuu waayayaa. Maa lam yuxdith, hadduusan xadathin fiihi, dhibka hadduu caddeeyeyba, hadduusan xadathin. Yuxdith, axdatha yuxdith, waa xadadka caadiga ahaa, aariid ahayd. Muttafaqun calayh. Wa hada lafdu Muslimin, lafdiga kan Muslim ayaa iskale. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka salaadiisa uu ku tukaday gurigiisa ma suuqiisa uu ku tukaday waxaa ka ajar badan salaada biljamaaca oo masjidka la geeya ayaa ka ajar badan, 20 iyo dhowr derajo ayay dheer tahay. Weli sharaxan wuxuu leeyahayba 20 iyo dhowr salaadood iyo hashi salaadood jamaacad la geeyey waxaa fadli badan hashi salaadood oo jamaacad la geeyey ayaa fadli badan. Waxaan ugu wacan, wuu weyse qaatay, wuu isdahiriyey, masjidkii buu aaday, tallaab kastaaba ajara loo kordhiyaa, dembiyaa laga daadiyaa. Salaadii markuu tagana, masjidka markuu tago, ilaa salaadii laga gaar meeshuu fadhiyo kaanama asalo salaad ku dhex jiro oo kale waa. Ayib, laakiin waxaan helaynin ajriga intaa la eg qofkii masjidka markuu tago in weyse qaato. Ilaa xadiidka wuxuu tilmaamayaa 20 iyo dhowrka derajo waxaa loo sheegay qofka masaajidka ku tagay dahaaro ku tagay. Kanka naftiisa ajrigiisa aad u badan yahay, laakiin ma gaaro midkaan, ma gaaro. Waxaa sharada haddana inuusan meesha ka bixin, masaajidka inuusan ka bixin. Hadduu ka baxo ajriga intaa leeg ma helaayo, uu ku soo laabto. Waxaa kaloo haddana sharada in wax kale ayn wadin, ama markii uu u baxayay salaada wakti horeu sii baxay, dukaankiisuu aaday, wuu ganacsaday, markii la aadamay kadib masaajidku u dhawaayo masaajidka galay, ma helaayo tilaabtii min guriga ilaa masjidka ajriguu ka heli lahaa ma ka helaayo. Ilaan tallaabtii dheereed ma ahe masjidka guriga isu dhow, masjidka iyo wax isu dhow iyo ganacsiga. Adigu socodka bixitaanka hadduu ahaa ligayri salaad hadduu ahaa, ajriga intaas la eg ma helaayo. Hadda maxaa ratibmay? Awalan waxaa ratibantay oo la helay derajo in la kororsaday, dunuubna la daadiyey, laga daadiyey, iyo malaa'igtii ducadeeda, iyo salaad dheer uusan ku talagelin, intuuba sugaayey salaad inuu salaad ku dhex jiray, intaas ay meesha ka xasishay. Waayahay, hadda salaada jamaacada ma farad baa, ma sunnaa, maxay tahay? Sida muctamadka ah oo aadka loo raajixiyey waa farad. Aadka loo raajixiyey salaada in jamaaca lagu tukado waa farad. Culimmadu waxay ka istimbaaday ayadoo jihaad loo joogo ayaa waxaa la amray in jamaaca la oogo. Alla wuxuu leeyahay fi suurati Nisa: "Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifatu minhum macak." Haddaad salaad oogto aadna ku dhex jirto, hal kooxood ha kula tukato, markay baxdana midi kale ha timaado. Waa fi lxarbi waaljihaad. Maxaad mooda qof gurigiis joogo? Baabul oole waa ku farad. Qol kalaa jira laakiin dhahaayo waa sunno. Muxuu daliishanayaa? Salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfad min 27 daraja. Xadiid noo iman doono. Salaatu ljamaacati afdalu min salaati alfad bi 27 daraja, haddii kale bi 25 daraja, bi 25 daraja muttafaq waay, laakiin bi 27 daraja Muslim ay u gaar tahay. Ayib, meesha istinbaadkaas habkiisee ahaawa, maadaamaa la yidhi salaada jamaacada la geeyaa fadli badan, tii jamaacada aan la geynin waa laga fadli badan yahay, waxaa loo sugay inay ansaxday. Afcalu tafdiil waxa u caada ah markii la dhaho Zaydun afdalu min Bakrin, Zayd asaga xoogaa fadli yaruu leeyahay, laakiin Bakara ka fadli badan. Haddii salaadii jamaacada fadli badan la dhahay, tii aan jamaacada ahayn inay ansaxday laakiin fadligeeda uu yaraa ayaa meesha laga qaatay. Taas meeshay kala baxeen salaaduljamaacada inay suna mu'akada ay tahay. Waayahay, meesha laakiin waxaa mar kastaa la iska rabaa salaada jamaacada in la xaadiro oon la dayicin. Wa can Abilcabaas Cabdillaahi bni Cabaas bni Cabdilmudalib radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله تبارك وتعالى عنده حسنة كاملة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. Can Abilcabaas waxaa laga weri Cabaas aabihiis Cabdillahi bin Cabaas ahaa, wiilkiisna Cabaas ula baxay, aabihiisna Cabaas waaye, labada geesba Cabaasa ka jirta. Cabdillahi bin Cabdilmudalib, Cabdillahi bin Cabaas bin Cabdilmudalib, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ale wuxuu ka wariyey fii maa yarwii, rasuulka uu weriyey, can rabbi uu ka wariyey, rasuulka ayaa Allah ka wariyey, waa xadiid alqudsi. Marka kan tabaaraka wa tacaala, tabaaraka khayrkiis badnaaye, wa tacaala sarreeye, qaala wuxuu ihi Alla: ina Allaha kataba alxasanaati, ina Allaha alle kataba waa qoray, alxasanaati wanaagyadu waa u qoray, iyo wasayi'aati xumaanyadaba, xumaanta iyo wanaagaba waa la qoraa, wuu qoray. Tuma markaa kadib bayana wuu caddeeyey, daalika kaa wuu caddeeyey, waxaan xumaan waaye waa la qoray, waxaan wanaag waaye waa la qoray, xumaanta in dembi laga helayo waa la qoray, wanaaggan ajar laga helayo waa la qoray. Ayib, faman hama qofkii maaga bixasanatin wanaag maaga oo falam yacmalha aan camal falin, wanaagu maagay laakiin wuu ka gaari waayey, wuxuu maagay aaw inuu salaatuleel tukado, wuxuu maagay inuu intaasoo suuradda u akhriyo qur'aana, falam yacmalha katabaha allaahu, al waa u qorayaa tabaaraka wa tacaala cindahu agtiisa xasanatan kaamilatan, ajri kaamil oo al u qoraya. Niyat lmu'mini khayrun min camalihi waa. Ayib, xumaantiina aawi, wain hama hadduu maago bisayi'atin xumaan hadduu maago falam yacmalha uusan camal falin katabaha allahu, al waa qoraya. Wain hama bisayi'atin xumaan hadduu maago, dunuubuu maagay, falam yacmalha ma camal falin, dembi muu maago inuu sameeyo ma samaynin, katabaha allaahu, al waa u qorayaa. Riwaayada kalaa jira oo kelimada zaa'ida ku daraayo, waa ayna fiican, laakiin anaga iima qoray zaa'idkaas, qofkii haysto waa nadiif. Wain hama hadduu hamiyo bisayi'atin xumaan hadduu maago falam yacmala uusan camal falin katabaha allaahu cindahu xasanatan kaamila, al wuxuu u qorayaa wanaag kaamila oo xumaanay bahayd see wanaag loogu qoray. Xumaanuu maagay ma camal falin, liajli illaah uu dhaafay, xasana kaamila loo qoraya, liajli illaah uu dhaafaya. Falam yacmalhaa katabaha allahu cindahu xasanatan kaamila, liannahu hadduu maagi lahaa uu jasmin lahaa dembiga loogu qor lahaa. Hadda maxaan soo marnay? Qofkii asoo inuu wax dila raba la dilay inuu naar gelaayo, muxuu ku gelaa? Casmigii ka go'naa. Hadda tan markii leeyahay wuu ma camal falin, tabara ka reebtay ma aha, liajlilah buu dhaafay waay. Wa in hama bihaa hadduu maago xumaantii facamila u camal falo kataba allaahu sayi'atan waaxida, al hal xumaanu u qoraya, hal xumaanu u qoraya oo besa. Meesha maxaa ka cad? Wanaaggii 10 jeera la laalaabay, xumahiina hal xaba ayaa la qoray.
Ilaahay wuxuu u qasdayaa wanaagaas u qasdayaa, liannahu al fii suurati Alacnaam wuxuu leeyahay: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa'a bisayi'ati falaa yujza ilaa mithlahaa. Bes xumaata hal xaba le waay, wanaag laakiin waxaa lalaba jibaarayaa 10 jibaar cala alaqal waay, cala alaqal in laga badiyaaba laga yaabaaba. Waayahay, xadiidkan wuxuu noo tilmaamayaa in lagu boorinaayo dadka wanaag inay ku dhaqmaan, lagu tirtirsiinaayo, weliba darajadeeda loo sheegayo si ay u maagaan, u hamiyaan, u camal falaan. وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال، عبد الله بن عمر بن الخطاب waxaa laga wariyey qaal inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka dheeraawa, rasuulka alan maqlay, yaquula soo dhahaya: indalaqa waxaa tagay halaathatu nafarin, saddex, halaathatu nafarin, koox saddex ka kooban, koox saddex ka kooban, saddex qofaa baxday, oo miman kaana qablakum, dadka idinka horreeya ah, xataa aawaahum, ilaa uu dumay, almabiit, hooyadkii, baridkii ayaa wuxuu dumay, macnaa waxay baryeen, ilaa qaarin, god ayuu u dumay hooyadkooda, goday galeen. Fa dakhaluuhu, godki ayay galeen. Hooyadkii wuxuu u dumay inay god galaan, meeshiiyay galeen. Fanxadarat sakratun, dhagax ayaa soo wilwishay, haddii kale soo garaangartay, haddii kale soo taraaraxday. Intay ka timid? Min aljabali, jabalka xaggiisa, buurtiya dhagax ka soo dhacay. Fasadda calayhim algaara, xajarkii wuxuu cubay godkii, wuu cubay jidkay soo mareema, dhagaxa awday, meel ay maraan male. Faqaaluu waxay dhaheen: innahu shaniye laa yunjiikum, dadyahow idinma badbaadinaayo, min haadihi sakrati, dhagaxdan oo tana ma idinka badbaadinaayo, ilaa an tadcu Allah, al inaad baridaan maga tacaala kor ahay, bisaalixi acmaalikum, acmaashin wan wanaagsan al inaad ku baridaan ma ogiye, ma ka badbaadaysaan si kale, ma oga badbaadaysaan si kale, ma ku badbaadaysaan biacmaali saalix. Qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi, minhum ayaga ka mid ah: allaahuma allow, kaana lii abawaani shaykhaani kabiiraani wa kuntu laa aqbaqu qablahumaa ahlan walaa maalan fana'aa bii dalabu shaya. Allaahuma allow, kaana lii waxay ahaaday abawaani, laba waalid. Abawaani, laba aabba muu qabi kara qofka? Maya, waa taqliib, min baabi taqliib waa aabbaha iyo hooyada magii aabbaha lagu kulmiyey. Shaykhaani doqoowa, kabiiraani da'wa weyn, wa kuntu waxaana laa aqbiqu midaan cabsiinaynin, qablahumaa hortooda ma cabsiin jeynin caanaha, laa aqbiqu uma maalaynin dhe, uma maalaynin, qablahumaa hortooda, ahlan ahal uma maalayna xoolaha, walaa maal maal uma maalayn. Ahalka yaa lagu jeedaa? Awlaad iyo zawjada. Maalkana odoomanka wa. Hortooda qofna caana ma siin jirin ilaa ayaga ay dhergaan. Fana aabii waxa ila fogaaday maantay dalabu shajari, geed doonid, geedihii daaqooda fogaaday, yowma maalin, falam urix uma aanan soo caraabin calayhima dushooda. Rawaa waxaa la yidhaahaa asayru bacda zawaal, galabtii socodka ayaa rawax la yidhaahaa. Galabtii inaan soo degdego ma dhicin, xataa naama, ilaa ay hurdeen, way hurdeen. Faxalabta lahumaa, waxaan u soo lisay, qabuuqahumaa, xiskintooda, xiskintooda caanahoodan u soo lisay. Fawajadtuhumaa, waxaan helay, naa'imayn, ayaga hurdaan helay. Fakarihtu, waxaan nacay, an uuqidahuma, inaan ka kiciyon toosiyaan karhay, ilan way hurdaane. Wa an aqbiqa, inaan uliso, qablahumaa hortood, ahlan ahl inaan xool ulisan waan karhay, oo maal maal inaan xool ulisana waan karhay. Caanihii aan soo lisay ahalka inaan siiyo ilmihiisa iyo zawjadii, maalkii aan siiyo addoomankii waan karhay. Falabithtu, waan nagaadon aan dul istaagay, walqadaxu, weel caanihiina xaal calaa yaddii, gacantayda uu dul ahaaday. Qadaxa, weelka caanaha lagu maala, qadax layidhaaha. Somalilanka waxay tiraa ameelay tidhaaha. Ameelkeena uu saarayay gacantayda. Antadiru, anoo sugaayo, istayqaadahumaa, soo toositaankood anoo sugaaya.
Waad ku laalaaban kartaan kitaabka cajalle waayo waxaan duubane, waad ku noqnoqsan kartaan, laakiin hal maran si fiican iskaga dulmaray aniga bes. Qofkii fahmi waayo ha ku ceshado ilen. Waayahay, antadur istiqadahuma xataa baraqa alfajru, ilaa fajrigii uu dhashay, ilaa fajrigii uu dhashay waan dul taagnaa. Wa sabyatu caruurtin xaal tatadaaquuna ay buuqayaan cinda qadamaya, labadeed lugood agtood ay ku buuqayaan, ooyayaan. Ilma waa baahan yihiin, waa ooyan caaw dhan meeshay ku rafanayaan. Waayahay, fastayqada way toosane, buraarageen, way kaceen, fajrigaa dhashay leen. Fasharaba way cabbeen qabuuqahumaa, xiskintooda aan u soo lisay ayay dhammeen. Allaahuma allow, in kuntu haddaan ahaaday facaltu mid falay daalika falkaas ibtiqaa'a wajhika, wejigaaga doonitaankiis mid u falay haddaan nahay, fafarij fayd cannaa xagga annaga maa naxanu fiihi, waxaan ku dhex sugunnahay, waxaan ku dhex sugunnahay allow naga fayd, oo min haadihi sakrati, dhagaxdan oo tana, dhagaxaan xaaladiisaas allow naga fayd. Fanfarajat shay-an, hal shay ay faydintay, meel shay yar, meel yaraa banaanaatay, iftiinaa la arkay. Laa yastadiicuuna mana karaan alkhuruuja ka bixitaan minhaa, minhu de minhu, qaarka inay ka baxaan ma karaan. Ayib, macnaha wuxuu yahay rasuulka alle wuxuu leeyahay saddex qofooda safar ayaa u baxday safar. Bacdi riwaayad waxay leeyihiin roobaa qabtay, laakiin waxaa muctamada un habeen inuu ku galo ay galeen meel god ahoo buur hulkeeda ah inay galeen oo dhaxanta ay oga galeen. Markay galeen dhagax ayaa ka soo wilwilay buurta korkeed, wuxuu cubay godkii buu cubay. Way yaabeen. Markaas waxay dhaheen dad yahu maantay ma badbaadayno al inuuna badbaadi maahe, haddana ma badbaadayno inaan alla barino. Qof kasta camalkii wanaagsanaa waa camalfali jiray inuu alla ku baryo ma ogiye, ku alla tuugo. Ninbaa u hormaray, wuxuu ras allo waxaan lahaa laba waalidaan lahaa, hortooda caanaha ahal iyo ilmo madna ma siin jirin. Maanta geela ayaa ila fogaaday, meel dheeraan tagay, dhaqso uma soo noqonin, horteeday hurdeen. Ayagoo hurdaan u imid, caanihiyaan soo lisay, waan dul istaagay, ayagoo hurdaan arkay. Waxaan karhay ilmihii iyo xaaska iyo doomankii inaan caanihii siiyo ayagoon waxba siinin weli yaan karhay. Waan dul istaagay ilaa uu fajriga dhashay, waan dul taagnaa. Ilmahaygana waxay ku buuqayaan labadeeda lugood hoostooda ay ku ooyayaan. Markay toosan caanahoodan siiyey cabbeen. Allow daraadaada haddii aan intaas u falay oo birigii aadna fartay, faritaankii biriga aadna fartay, samafalkii waalidka aadna fartay ana oofinaayo, haddan saas wax yeelay, allow maanta dhibkaa naga fayd buu yidhi. Dhagax waa dhaqaaqay, laakiin ma mari karaan. Meeshan waxaa ka muuqda birul waalideyn ajriga uu leeyahay. Buur soo degtay ayaa dhaqaaqday. Maxay la dhaqaaqday? Baryadan alle. Looma keenin makiin, looma keenin rag, kuma shumuumin oo xoog ma dhaqaajinin, wax tabar loo helay maba ahayn. Alle ayaa dhaqaajiyey. Maxay la dhaqaaqday? Hadalkan xaqa ah alle lagu baryey ayaa alle uu ajiibo, alla dhaqaajiyey, alla dhaqaajiyey, axad kale maya. Haye, labaa laaban. Qaala aakharu allaahuma inahu kaanat lii ibnatu cammin. Allaahuma allow, inahu shaniga kaanat lii waxaa ii sugnayd ibnatu cammin, adeerkay gabar u dhalay. Hadda camkan waa tashriif, ma ogi adeerkiisa rasmiga ah laguma hubo, laakiin gabar ayaan lahaa oon jeclaawa. Kaanad waxay ahayd axaba annaasi, dadka midaan u jeclahay, ilaya xaggayga mid aad u jeclahay ahayd, waan rabay. Wa fii riwaayatin kuntu waxaan ahaa uxibuhaa mid jecel ka ashaddi maa shay darnaantiis oo kale oo yuxibu rijaalu raggu ay jeclaadaan annisaa dumarka. Rag intuu dumar jeclaado Mid u daran, midka u daran ayaan jeclaa. Macnaha jeclaan dumar la jeclaado kii ugu darnaabaan jeclaawa. Fa aradtuhaa, waan maagay, waan doonay, calaa nafsiha, nafteedan doonay. Waxaan maagay inaan faaxisho ku sameeyo. Famtanacad minii, waa i diiday, waa i reebtay. Fa alamad, waxaa ku degtay, biha ayadii sanatan, abaara ku degtay oo mina siinin abaara ka mid a. Fa jaa'adni, waa ii timid iyadoo baahan. Fa acdaytuha, waxaan siiyey 120 diinaarin, 120 diinaaran siiyey. Maxaa u sharada? Calaa an tukhalliya baynii wa bayna nafsiha, aniga iyo nafteeda dhexda inay ka baxdo oon faaxisho ku sameeyo ayaan u yeelay wa. Fa facalad, way ogolaatay inaan faaxishadii ku falo. Fa idaa qadartu, markaan karay, calayha, dusheeda markaan karay, markaan awood u yeeshay. Wa fii riwaayatin falamaa qacadtu bayna rijlayha, labadeed lugood dhexdood markaan fadhiistay, labadeed lugood dhexdood markaan fadhiistay oon maagay inaan jimaaci sameeyaba, qaalad, waxay tidhi: ittaqi illah, niw Ilaahay ka baq, walaa tafudda alkhaatama, faraantagaan ha dilaacinin, ilaa bixaqi, xaqiis ma ogiye. Ilaa meesha waa meel faraantoo kale u samaysa. Wuxuu yidhi meesha, waxay tidhi meeshaan ha dhexgelin xaqeed inaad ku gasho ma ogiye, xalaal inaad ku gasho ma ogiye. Meeshan ileen waxaa cad inay xaaraanta sheekadan. Wuxuu yidhi ninkii: fansaraftu canha, waan ka gadoomay, wahaya iyadoo axabu nnaasi, dadka midda loo jeceel badan ay tahay, ilaya, xaggayga. Wa taraktu, aan ka tegay, aldahaba, dahabkii aan ka tegay, alladii acdaytu, aan siiyey, 120kii diinaar waan ka tegey. Maxaan u yeelay? Liajlik. Allaahuma allow, in kuntu, haddaan ahaaday, facaltu mid falay, daalika, falkaas, ibtiqaa wajhika, wejigaaga doonitaan aan doonaya haddaan u falay, fafruj canna, allow naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugunnahay allow naga fayd. Fanfarajat isakratu, dhagaxdii way faydantay. Gayra annahum, laakin annahum, ayaga, laa yastadiicuuna alkhuruuja, bixitaan ma karaan, minha, ay inay ka baxaan ma karaan. Kan labaad wuxuu leeyahay: allow gabaraan jeclaa oo adeerkay dhalay, aadan u jeclaa, aadan u jeclaa, rag intuu jeclaado dumar aan u jeclaa. Waxaan maagay inaan faaxisho ku sameeyo, waa i diiday. Abaaraa ku degtay, waa ii timid, waa i codsatay inaan wax siiyo. Markaasaan waxaan dhahay 120 diinaaran ku siinaya bisharad inaan faaxisho kuu sameeyo. Waa yeeshay buu yidhi. Horta way ogolaatay. Hay ogolaashaas bannaan yahay waa faaxisho in loo ogolaado in xoolo lagu qaato? Maya, ma bannaan, wax bannaan ma aha. Taas nafteeda yaa gef ahayd, laakiin gefkeeda inay aad ooga dadsaneed markaas ayan ogolayn waa arki doonaa. Waa taas naf ahaanteedaba Ilaahay ma qadarin, ila iyada ma ogolayn. Xataa idaa wuxuu yidhi ninkii markan awood u yeeshay, riwaayadka waxay leedahay markii labadeed lugood dhexdood aan fadhiistay oon maaga inaan hooshii fuliyo, waxay tidhi: niyow Ilaahay ka baq, faraatagaan xaqiisa ma ogiye, si kale ha ku dhex gelin. Laa tafudla alkhaatama, faraatiga ha jeexin. Iftidaad waxaa la yidhaahaa bikaale zuulinteeda la yidhaahaa, bikaale zuulinteeda ayaa la yidhaahaa. Markaas waxay leedahay faraatiga ha jeexin, xaqiisa ma ogiye. Ninkii wuxuu leeyahay waan ka gadoomen, ka tegay anoo aad u jecelaan ka tegey. Maxaa ka eriyey? Ittaqi illaah, lafdiga ah Ilaahay ka baq. Baqitaankaasaan ooga tegey, dahabkiin waa ka tegey, ayada nafteedna waa ka tegey anuu aad u raba. Allow dartaad haddaan saas u yeelay, maanta dhibaatada ta naga fayd, dhagaxa naga dhaqaaji. Dhagax wuu dhaqaaqay. Haddana fiiri, awooddii Alle ayaa dhaqaajisay, wax kalema dhaqaajin. Waxaas dhaqaajiyay haddana taqwada heerkaas gaarsiisan qofka inuu lahaa ayuu Alle uu ka maqlay. Liannahu toddobadii qofood, sabcatu yudiluhum Allahu tacaala fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu, waxaa ku jirtay man dacathu imra'atu daatu nasabin wa jamaalin faqaala innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Qof wacday haweeney qurux badan, jamaal badan oo sharaf leh, zeno ka dalabtay, diiday, liajlillah u diiday, jannuu gelaya, weliba Allah harkiisuu gelinaya. Sabcatun yudiluhum Allahu tacaala fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillu ayuu ku jira toddobad mid ka mid ah. Haddana waa kan intana darajanaanu ku gaaray. Laba waay, kii saddexaad aawe? Wa qaala thaalithu Allaahuma innii istaajartu ujaraa, allaahuma allow, innii aniga istaajartu waxaan ijaartay ujaraa, kuwa ijaaro qaadanaayo oo shaqaalaan samaystay, waa la ii shaqeeyey. Faacdaytuhum, waan siiyey, ajrahum, ijaarkoodan siiyey, kayra rajulin waaxidin, hal qof ma ogiye, hal qof unbaan ijaarka siinin, kaasoo taraka ka tegey, asaa ka tegey, alladii lahu xaqi iska lahaa, asaga xaqu iska lahaa wuu ka tegey, wadahaba waa tegey. Fathamartu ajrahu, ijaarkiisaan ziyaadiyey. Haddaadba ka tagtay iska dhaaf ma dhihin, ma aanan isticmaalina, gaaran ooga dhigay, waan u badiyey. Xataa kathurat minhu, ilaa ay badatay alamwaal, xoolihii ay ka bateen. Xataa kathurat ilamwaal, xoolihii ilaa ay bateen, minhu ijaarkaas, xoolihii asaga uu lahaa ayaan ziyaadiyon, ganacsigan ku sameeyey iyo ka shaqayn. Fa ja'anii, waa ii yimid, bacda xiini, muddo kadib, wakti dambe ii yimid. Faqaala wuxu uhi: yaa Cabdallaah, addoonka allow, addi ilaya ajri, ijaarkayga isii, addi ii gudo, ilaya xaggayga, ajri, ijaarkayga ii gudo. Faqultu waxaan dhahay: kullu maa tara, waxaad arkayso oo dhanba, oo min kullu maa taraa, waxaad arkayso oo dhanba, min ajrika, ijaarkaagay ka mid yihiin, oo min alibili geela, cafwan, min alibili geela, walbaqari lo'a, walghanami ariya, waraqiiqi oddoomana, waxaanoo dhan ijaarkaaga wa. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa Cabdallah, oddoonka allow, laa tastahzi bi, ha igu jeesjeesine, waxayga isii. Ilaa wuxuu filaa isaga in yariisuu filaya meesha u taallo. Faqultu waxaan dhahay: laa astahzi'u bika, kuguma jeesjeesaayo ee waxaaga qaado. Fa akhadahu, waa qaatay maalkii, kullahu, dhammaantiis wuu ka xistay. Fastaaqa, wuu qunsaday. Falam yatruk lii minhu shay-an, waxban ima dhaafin, waxban ima dhaafin. Allaahuma allow, in kuntu haddaan ahaaday facaltu daalika, falkaas mid falay haddaan ahaaday, ibtiqaa wajhika, wejigaaga doonitaan aan doonay mid u falay haddaan ahaaday, allow fafruj cannii, iga fayd, fafruj canna, allow naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugna, allow naga fayd. Macnaha cilmigaaga hadduu ku ta'alluqay falkan daraadda inaan u sameeyey, cilmigaa hadduu ku ta'alluqay, kulliba saddex meelba saas waay. Macnaha in kuntu facaltu daalika ibtiqaa'a wajhik, cilmigaaga hadduu ku ta'alluqay falkaagaas daraaddeed inaan u sameeyey, cilmigaaga hadduu ku ta'alluqay, allow naga fayd dhibaatadan waay. In kuntu haddaan ahaaday facaltu daalika, falkaas mid falay, ibtiqaa wajhika, wejiga dalab aan dalbahay, saas haddaan u falay, fafrij canna, allow naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugnay, allow naga fayd, aan ku sugnay dhibaato ah oo iridkan xidhmaya. Fanxadar fanfarajad, way faydintay, asakratu, dhagaxdi way bannaanaatay. Fakharaju, way baxeen, yamshuuna, ayagoo socda, ayagoo socday ka qulquleen meesha. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa, awalan wuxuu tilmaamayaa inay mashruuc tahay attawasul bilcamali saalix, inay mashruuc tahay ayuu tilmaamay, kan ugu wamdaa. Midda kale, baabkan ku jiran muxuu ahaa? Inama alacmaal binniyaat. Acmaashan la falayo dhan biniya ay ku xirnaayeen. Birulwaalideenka biniya, tarku alfawaaxish wazinaa biniya, waalamaana biniya. Dadkan maxaa u kulmay? Waxaa u kulmay midka koowaad birulwaalideyn ayuu ku albariyey, al waa ka yeelay. Midka labaad wuxuu ku albariyey cafi alcifa, inuu ka dhowrsay zano, al waa ka aqbalay. Midka saddexaad inuu ammaano gutay yuu ku albariyey, al waa ka aqbalay. Midkan horta maxaa ka waday xoolihiis inuu qaato? Maxaa u diiday? Shaqaalaha ayagoo hoosha wada ee nin gadaal ka yimid, haligu daruu yidhi, waa lagu daray. Waktiga mashaarka la qaadanayay, shaqaala xoolaha la siinayeyna, dadkaa lala ekaysiiyey. Nin baa wuxuu yidhi: ninkan anaka nalama eka, waa inaad naga yaraysaa. Markaasuu yidhi: waxayga anaa siisanay ninkan. Wuxuu yidhi: haddiiba ninkan waxaad siisayba aan qaadanayo, aan jinnahay, maba kaa rabo xoolo, maba kaaga tegayba. Haddii kale ninka xoolaha ka dhin ka yaray. Wuxuu ninka asagana kama yarayna, wixii anaa iskale, qofkan doonaan siisana. Wuu xanaaqay, waa ka tegey. Inuu ka tago ijaarkiisas, inuu ka tago taasaa kalliftay. Maca daalika ninkaas asagoo kooga horeba ninkii wakti dambe yimid u badiyey, haddana ninkii ka xanaaqay xoolihiisa isagana waa u badiyey, haddana maca daalika waa siiyey.
Xadiidkan waa la isku waafaqay, Muslim, Bukhaari isku waafaqay. Maca dalika waa saxiix, a'imatu lmuxadithiin kulligood qof diidin ma leh. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.